Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Maajna waa 3, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo ku kulmay magaalada Muqdisho, iyo afgembi ballaadhan oo ku soconaya xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey qorshayaasha waaweyn ee lagu diyaarinayo magaaladaasi Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa, xilli labada mas-uulba ay tilmaameen in ay iska kaashan doonaan arrimo fara badan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la rabo in cadaadis lagu saaro, iyo kooxdii TPLF-ta ay ka dagaalami jirtay waqooyiga waddanka Itoobiya oo dib usoo rogaal celisay, iyo weliba arrimaha haatan ka dambeeya ayaan eegi doonaa, xilli dagaal aada u adag uu ka soconayo deegaanka Axmaarada oo kooxdii Fano ay dagaal kula jirto dowladda Itoobiya. Kooxda TPLF-tuna haatan warar kala duwan ayaa kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dowlado fara badan ay xilligan rabaan in laga bilaabo dagaalo deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana la doonayo in markaa cadaadiska lagu sii badiyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba dowladaha raba xilligan in dowlad deegaanka Soomaalidana ay markaasi ka bilaabaan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo Somaliland oo ku digatay Soomaaliya, islamarkaana xaflad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu dabaaldegayay guud ahaanba guulaha ay hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland ka gaadhay dhanka hawada. Arrimihii kala duwanah ee maalmihii ugu dambeeyey soconayay, Somaliland waxay tilmaantay in haatan ay hawadeeda markaasi gacanta iyagu ay ku hayaan, islamarkaana hay-addii duulista iyo hawada ee Soomaaliya fashil weyni uu soo food saaray. Balse qodob muhiim ayay dadku isweydiinayeen oo ahaa lacagaha canshuurta ee laga qaado hawada markaasi Soomaalida oo markii hore ku dhici jiray magaalada Muqdisho, halkaasina wixii markaasi Somaliland hawadeeda isticmaalay lagu qaadan jiray. Haatan waxaa la tilmaamay Somaliland in guud ahaanba arrintaasi muranku uu u noqday faa'iidaba, oo canshuurihii kala duwanaa ay markaasi diyaaraduhu dhanka magaalada Hargeysa wixii Somaliland ay leedahay halkaasi lagu soo tuuro, Somalilandna ay halkaasi ka qaadato. Balse markii hore hawadu waa isku jirtay, islamarkaana magaalada Muqdisho ayaa laga wada maamuli jiray, canshuurtana halkaasi ay ku diri jireen diyaaradaha kala duwan ee isticmaalaya hawada markaasi Somaliland. Somaliland waxaa la tilmaamay inay faa'iidadaasi weyn xilligan ay heshay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada mas-uul ayaa waxa ay guud ahaan dib ugu soo noqdeen magaaladaasi Muqdisho xilli xasaasiya oo ay taagan tahay guud ahaanba arrimo fara badan oo dowladda Soomaaliya u gaar ah iyo kuwo Soomaalida guud ahaanba xilligan saameyn ku yeeshay. Waxaa kow ka ah arrimaha xilligan dowladda Soomaaliya ay wado wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo ay dooneyso in guud ahaan meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha iyo weliba nidaamka haatan lagu tartamayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ka arkayaa fursad kale oo uu doonayo inuu mar kale isku soo taago doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, xilli laba jeer uu ku guuleystay, islamarkaana uusan dastuurka haatan jira u ogolaaneynin inuu mar kale markaasi uu soo taago. Balse haddii wax kabedel lagu sameeyo dastuurka islamarkaana la ansixiyo, waxa uu guud ahaanba noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in weji cusub uu la soo galo doorashooyinkaasi, halkaasina uu fursad ka helo. Sheekh Shariif iyo weliba Farmaajona waxay u diidan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale issoo sharaxo, islamarkaana uu halkaasi fursad ka dhex helo. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay ku kulmeen magaaladaasi Muqdisho, waxaana ay tilmaameen inay bilaabi doonaan olole xoogan oo lagu rabo in markaasi laga hor istaago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u suurto gasho in wax laga bedelo dastuurka. Waxaa la ogyahay in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu cabashooyin kala duwan ka gudbiyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu tilmaamay in xitaa khudbadihiisii kala duwanaa la diiday in lasoo daayo, isagoo markaasi la rajeynayay inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana arrimahaasi kala duwan siyaasaddu ay ku kala geysay. Waxaa la ogyahay siyaasaddu inaanay saaxiib joogta a lahayn oo markaasi guud ahaanba ay iyadu dan joogta ah una leedahay. Waxaa la ogyahay Madaxweyne Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixii kala qabsaday ee hawadii laga celiyey. Sidoo kale in dhowr mar uu sheegay guud ahaanba Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu halis geliyey Farmaajo naftiisa, oo markaasi uu ku dhiman gaadhayba arrimo kala duwan oo Farmaajo uu usoo maleegay. Waa sida markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay. Waxaa xilligaasi saaxiib la ahaa islamarkaana ku wehelinayay safarkaasi siyaasadda madaxweynaha haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna haatan uu cabasho ka yahay. Dhinaca kale ayayna garaantu isku wareejisay oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo weliba Farmaajo ayaa haatan markaasi saaxiibo ah.
Oo iyagu isku dan ah, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi la dan ahaa Sheekh Shariifna uu isagu yahay cidda markaasi haatan lala dagaalamayo. Sidoo kale xogo hoose waxay tilmaamayaan in saaxiibtinimadii ka dhexayn jirtay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed inaanay weli dhumin, oo markaasi labadaasi dhinac ay saaxiibo weli yihiin. Waxaana haatan la tilmaamay in Abiy Axmed uu kala shaqeynayo Farmaajo sidii uu dib ugu soo noqon lahaa kursiga madaxtinimada. Waxa ay isla wadeen howlo badan oo markaasi la doonayay in Geeska Afrika laga hirgeliyo. Labada dhinacna waxay u muuqdeen kuwo markaasi isla jaanqaaday oo isfahmaya. Sidoo kale waxaa haatan kusoo biiray oo ay raadinayeen fursadna ay ahayd in dowladda Kenya isbeddel uu ku dhaco oo aanu imaanin Raila, islamarkaana William Ruto oo halkaasi qabsado. Waana sidii markaasi ay rajeynayeen, isbahaysigana uu kusii ballaaraan lahaa. Waxaa la ogyahay in haatan ay saaxiibo isku dhow yihiin Madaxweyne William Ruto iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo haddii kusoo biirana, waxaa halkaasi ka dhalanaya guud ahaan isbahaysi kale oo cusub oo la mid noqonaya kii berigii hore sameysmay ee Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Isku soo wada duubo, haddaba waxaa dhinaca kale warar kala duwan oo ka imanaya dhanka waddanka Itoobiya ay tilmaamayaan in haatan kooxdii TPLF ay bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku rabto inay guud ahaanba difaac ku gasho. Kooxda TPLF waxay cabsi weyn ka qabtaa in deegaanka Axmaarada kooxihii Fano inay la wareegeen, islamarkaana haatan halis weyni ay taagan tahay oo ah in xukunka dalkaasi Itoobiya ay la wareegi karayaanba kooxdaasi Fano. Haddii ay Fano la wareegto haddaba xukunka dalkaasi Itoobiya, waxba uma yaalaan Tigreega iyo weliba kooxda TPLF-taba, waana sababta haatan keentay inay markaasi dib usoo rogaal celiyaan oo ay dib isku abaabulaan. Waxaa haatan ay rabaan in ay taageeraan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay ku taageeraan sidii markaasi uu xukunka usii adkeysan lahaa. Waxaana ay ka codsanayaan in uu iska fasaxo oo markaasi ay waddan gooniya iyagu noqdaan, balse ilaa iyo haatan markaasi kuma qanacsana ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya in kooxdan TPLF-ta la fasaxo ama guud ahaanba deegaankaasi Tigreega markaasi ay noqdaan waddan gooni u taagan. Arrimahan kala duwan ayaa haatan la tilmaamay inay ka shaqeynayaan wadamo waaweyn oo isku dayaya in Itoobiya colaadeeda iyo weliba arrimaheeda kala duwan ee gudaha ka jira in ay sii ballaadhiyaan si xasilooni darro siyaasadeed loogu rido ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo haddii isagu uu isla helo Itoobiya oo xasiloon waxyaabo badan sameyn karaya. Haatan isagoo xaaladaasi ku jira oo guud ahaanba taniyo markii uu qabsaday Itoobiya hal habeenna aysan noqonin dagaal la-aan, ayuu sameynayaa tallaabooyin ka yaabinaya Geeska Afrika, ka qaylisiiyey qaar ka mid ah waddamada qaaradda Afrika iyo weliba dunidaba. Waxaa la arkaya haddaba haddii ninkani uu helo dhanka guud ahaan xasilooni siyaasadeed inuu sameyn karaya arrimo fara badan oo uu halis ku gelin karayo Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba uu kula wareegi karayo. Waa diblomaasi, waana nin ku hadli karaya luuqado fara badan oo siyaasadeed oo dadka intooda badanna fahmi karaya, madaxda markaasi uu hor fadhiistana biyo qabow ku shubaya. Arrintaasi ayaa loo arkayaa in guud ahaan ay tahay mid Abiy Axmed ka dhigaysa hogaamiye halis badan oo kasoo baxaya Geeska Afrika. Si haddaba arrintaasi looga hortago ayaa waxaa la doonayaa in xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta dalkaasi Itoobiya in lasii kordhiyo. Warar ayaa tilmaamayaba in haatanba abaabulo kala duwan laga wado sidoo kale dowladyaanka Soomaalida oo la doonayo in isagana laga bilaabo xilligan dagaalo la rabo in lagula wareego deegaano ka mid ah deegaanka Soomaalida, oo loo arkayo fursad aada u weyn in Soomaalidu xilligan ay u haysato inay dalkaasi Itoobiya ay ka baxdo ama Soomaali Galbeed lasoo gooyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.